Dhacday maad la socotay hawshan?
Safiya Xasan Cumar bale, walaala.
Hay, arrintan maad la socotay dhacdadan?
Arrintan dhacdada markuu inuu soo guursaday guri halkaas kusoo toddobadkii kusoo baxay, markuu soo toddoba baxay guriga noola soo galay. Dee inan yar iyo laba hablood is watan baan moodayna oo dee misciinada iyo misciinkin baan moodaynay inanta misciinadahay. Marka may noqonin. Kolkii dambe dee waxaan waa kan shilkan ku dhacay, walaala. Dabeedna anagu intaa nala joogtay dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 nala yaalaan, inan un baanu arkaynay, inan yar, inantan inan un baanu arkaynay walaasheed caawinaysa oo la joogta. Marka inanta ku yidhi, "Walaal, maxaad inantan yare Fariida ninkay kaa qaadan doontaa Asmaa Aaminaye, inanta Asmaa isdhaafi, ninka way kaa qaadan, wallahi waa Fariid yare." Isaga waxay tiri, "Ehel baa nahay oo aabooyeed baa tidhi inta iskuulku fasaxa gaadhaya ilan ha kula noolatay, daa inantaa soo dirin." Marka saa tina de mama naan shudayna, waan iska aamusnay. Markay halkan dariiqa noo maraysa, inan yaroo waxaan moodayna si fiican reerka ugu shaqaynaysa oo nin khayr kolkay dharka jirka maydhanayo, biyaha iyada guriga u dhigi jirtay, suuliga u dhigi jirtay, tiisu may maamul jirin, iyadaad maamuli jirtayba. Ninkan inantan Asmaa ninka noqotay ayaa maamuli jirtay reerka. Saliidda madaxa la marsada hadday tahay inanka iyada u keeni jirtay. Kolkaas oran jiray, "Aaminay, ina qoyan baa tahay, anagu daw halkan xishoon jirro, dee inanka seedigaa waa laga xishoodaay, inantaada qureecda ugee adugu ninka ku qaba oo inantan inanka hawsi dirina ka jooji waxan." Nuu may odhan jiray, waa aamin jirtay iyagaas ogaana waxaan wuxuu yahay, hadalka may keeni jirin. Marmar ba halkaas waan xanuunsan jiray oo macaani Allah waxaan jirin, "Aaminay, alla cod weyne, waan kaa naxay wala maqal markaa tuure kulaan," odhan jirin, "Waan kaa naxay balaayo codka weyn." Markaas odhan jiray ninkii, "Maxay Safay leedahay? Cod weyn baa tahay," ku odhan jirtay. Horta codka dana dib u dhuubi jirtay. Kolkaan yar codkeeda yar dareemayna, naabaasha codka weyn maxay tahay waxan? Way yar dhuubi jirtay codka. Marka inanta yar, ina yaro waxaan moodaya si fiican u tababar fiican la sii malmoodi jiray. Wallaahi waa inaan markii la yidhaan maxkamadda ku arkeen, arkay wejigeedii, wallaahi matana Asmaa baan ku matana Asmaa, matana Asmaa.
Markaa waxbay ismarmarin jirtay miyaa oo?
Iskama mayna qaadaynba emta iyo qasilka kolla wejigeeda may dhimi jirinba. Hadda in yaroo 5 mirir may maqnaan jirin wejigeedani, dhooban ba saa u marsaan jirtay. Waxaan habluus maryaan emta, qasilka de waxaa habluus maryaan ba ismarin jirta. Naasa yaroo busha isku samaysay, guud yaroo dhima timan dheer isku samaysay. De ina yaroo si fiican oo iyadoo tababartay saa iska leedahay yaabisan bay ahaan jirtay, walaalo. Oo maasha Allah. Ina si fiican oo iyadoo tababartay ma jirin. Waxaan oran jiray, "Aaminaha, inanta yare Fariid inta halkaa fadhiistay kaabadda, Aaminaha," iman u yeedhay, "Aaminaha, inanta yare Fariidda waxaan ka yaa wiilka Cabdiya ina kaa qaato, adigu inan yaroo qabow baa tahay," baan ku yidhi. "Inanta Fariidda saa ninka u maamulaysa, jirka maydhiga u dhigaysa, biyaha ku dhaqanayo, ee saliidda u dhigaysa, ee qadada siinaysa, way kaa qaadanaya, inta isdhaafi." May hadli jirin, way aamin jirtay.
Marka idinku marnaba maydaan meesha soo dhiganin?
Ma rabeede, ma soo dhiban. Inanba noqoto Asma, wiil noqoto, imikadan inaan soo arko baba qiran waayeba. Kolkaan argeeda arkay baban xitaa qiran qirashadii bay geli.
Markaad aragtay, maxaa muuqaalkeedii horeed ka haysatay iska bedelay?
Dee inan bay noqotay, madaxuna dhukura dhigay iyo shaadh iyo surwaal xidhan baa arkay. Inantii Asmaayada fiicnada naasaha leeda gambada lahayd markaan arkay wax kala arkay, waaba naxay, Ilaahay igu ogay, waa naxay. Maalintii lagu Asma waa wiil bay noqotayna, 3 maalmoodba jir tirkaanka kugu odhanayo jirkaygu oo naxdinta igu faaftay naxdintii. Markaa wiilka wax cudur waxa ku dhacay, wax weyn baa ku dhacay wallaahi, oo laga gargaaro ummadda Ilaahay iyo ninka ashaadada leh laa ilaaha illa Allah rasuul inuu ka gargaaro ninkaa weeyaan oo laga caawiyo.